Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa jabiyey go-aan ka dhan ahaa Kenya oo ay horey usoo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu isagu wakhtigan hogaaminayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kaga qaybgelaya shirka dadweynaha iyo horumarinta oo ay markaasi qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan oo uu hogaaminayo sanduuqa UN-ka ee horumarinta dadka UNFPA ayaa markaasi lagu jaangoynaya qorshayaasha sanadlaha ah ee heer qaradeed iyo heer caalami ee hiigsiga xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha waxaa hordhac u ahaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed iyo khubro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo lasii qaabeynayay dhigooda dalalka ka qaybgelaya shirweynahan. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalkeena Soomaaliya u leeyahay shirkan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay taageerto wax kasta oo horumar uu ku jiro. Waxa uu Cabdinuur Maxamed Axmed intaa hadalkiisa ku daray in shirkan waxaa sida gaarka ah diiradda lagu saarayo ay tahay arrimaha awoodsiinta haweenka iyo kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, siduu hadalka u dhigay. Wafdiga madaxweynaha ee markaasi gaaray Nairobi waxaa ku wehliya oo ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawsiya Abikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Ka qaybgalka Farmaajo ee shirkan oo maalmo socon doona ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli labada dowladood ay dhexdooda xiise diblomaasiyadeed ka taagan tahay, taasoo ka dhalatay dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Dowladda ayaa horey ugu dhawaaqday in aysan ka qaybgalaynin shirarka lagu qabanayo Kenya markii bishii Maaj ee sanadkan garoonka diyaaradaha ee Nairobi laga soo celiyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Ma jirin meel ay xukuumaddu ku caddaysay in ay ka laabatay go-aankan ay hore u qaadatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa qudhiisa waxa uu dhowr jeer horey uga weecday adeegsiga hawada Kenya. Dalka Tanzania ayuuna u wareegtay hawadeeda in uu isticmaalo. Arrimahanna waxa ay noqonayaan in madaxweyne Farmaajo uu jebiyey go-aan ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u qaadatay oo ah inaysan ka qaybgelin shirarka lagu qabanayo waddanka Kenya. Qaybihii hore ee wararka Warqaa Tube ayaa daawanaysaan. Kenya ayaa ka digtay halista qorshe ay Etoobiya ka wado gudaha waddanka Soomaaliya. Loolanka juqraafi ee xagga ganacsiga iyo sarreynta dalalka gobolka qaaradda Afrika ayaa hadda u muuqda mid karar qadanaya, xilli Kenya ay digniin culus hawada u marisay wadamada qaaradda. Aadan Maxamed, xogayaha laanta fulinta Kenya ee u fadhiya Ururka Bulshada Bariga Africa, ayaa cod dheer ku tilmaamay in waddankiisa si markaasi abaabulan loo go'doominayo si markaasi loo wiiqo mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee Kenya ay leedahay. Xukuumadda Nairobi ayaa si gaar ah farta ugu fiiqday khatarta ay sheegtay in ay uga soo food leedahay qorshayaal ay ka mid tahay dekado ay Etoobiya doonaysa in Soomaaliya ay ka qaadato, oo ah dalka xeebta ugu dheer leh qaaradda Afrika waa Soomaaliya. Ee sida laga soo xigtay Aadan Maxamed, ujeedada kale ee laga leeyahay arrintan ayaa waxa ay tahay in markaasi lala wareego awoodda iyo ganacsiga ee aadka u sarreeya ee waddanka Kenya. Mister Maxamed oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in Kenya ay khatar ugu jirto ganacsiga caalamka in ay ku khasaarto iyo kan dalalka Africa, islamarkaana loo baahan yahay in Kenya ay ka hortagto xadgudubka ay Etoobiya ka wado qaaradda Afrika. Kenya ayaa ah wadanka ugu dhaqaalaha sarreeya marka aad fiiriso bariga Africa, waxaana ay aada uga fura dhudhubantahay xagga ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay isku mandiqad ku yaalaan. Halkaas aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Warqaa Tube. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa ka maqan dalka, kuwaas oo safaro kala gaar gaar ah markaasi ku jira wadamada Afrika iyo Yurub. Madaxda wadanka ka maqan ayaa kale ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan iyo duqa Muqdisho Cumar Finish. Qofkii ugu dambeeyey ee safra waxa uu ahaa Madaxweyne Farmaajo oo shalay galab u dhoofay magaalada Nairobi, halkaas oo uga qaybgelayo shir caalami ah oo ku saabsan horumarinta dadweynaha oo uu soo qabanqaabiyey Qaramada Midoobey xafiiska uu qaabilsan arrimahaas ee UNFPA.
Waxaa kasii horreeyey oo markaasi isla shalay markaasi baxay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo noqon lahaa kusimaha madaxweynaha. Mursal waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi ee Etoobiya, waxaanu halkaas uga qaybgelayaa shirar kala duwan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa isaguna ku sugan ee dalka Faransiiska oo uu shalay gaaray, isagoo waddankaas ee uga sii dhoofaya markaasi meelo kale oo kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish ayaa isaguna caasimadda markaasi ka tegey 7dii bishan, waxaana uu ku maqan yahay magaalada Durban ee wadanka Koonfur Afrika. Wadanka kusime madaxweyne waxaa ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, halka kusimaha guddoomiyaha ee golaha shacabkuna yahay Mahad Cabdalle Cawad. Maqnaanshiyaha ee madaxda ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli wadanka uu ku jiro buuq ka dhashay xubnihii shalay ee Muqdisho markaasi lagu celiyey ee u socday Beledweyne, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dhexe ee wararka Warqaad Tube ayaynu isla soo gaarnay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa war ka soo saartay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa ka hadlay dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka gudbiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan ee maalmaha soo socdana ay bilaabi doonaan dhegeysiga dacwadda ka timid xisbiga Himilo Qaran ee ku aadan xayiraadda garoonka Aadan Cadde lagu geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa sheegay in haatan ay maxkamaddu awood u leedahay in ay qaado kiiskan si madax bannaanna ay u fuliso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sida sharciga dhigayo ay markaasi socoto dacwadda, in markaasi ay la wadaagaan ayna kasoo jawaabaan madaxda iyo sida dadka dacwadda laga gudbiyey intaba. Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu aada u dhaliilsan yahay howsha maxkamadda, iyagoo kol hore sheegay in maxkamaddu ay miiska hoosteeda gelisay dacwaddii loo soo gudbiyey. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu adkaa saareysa madaxweyne Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ku sugnaa xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas oo kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ee ku sugan Kismaayo. Kulankii ugu dheeraa ayaa xubnaha beesha caalamka waxay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda iyo kuwa ka aragtida duwan ee markaan ku sugan xilligan Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo markaasi deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland ayaa beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayey oo ahaa in beesha caalamka Axmed Madoobe ay ka dalbatay in doorasho kale uu qabto. Waxa uu sheegay in xildhibaanku in xubnaha beesha caalamka ay Axmed Madoobe ka dalbadeen in uu wadahadal la furo dowladda federaalk Soomaaliya, markaana wada shaqayn lala bilaabo ciddii markaa ku qanacda wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac ku aadan doorasho kale oo ay qabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.